Sheekh magaciisa aada looga yaqaano gudaha dalka Maraykanka oo qaari ah oo Qur-aanka si qurux badan u akhriyo oo la yidhaahdo Sheekh Fu'aad Saciid Cabdulqaadir oo Eritriana ayaa ku dhintay gudaha dalka Maraykanka. Laakiin sheekhan qaabka uu u dhintay iyo siday wax u dhaceen ayaa ah arrin qof kasta oo damiir leh xanuujinayso. Waan idiin daari doonaa muuqaalka isagoo salaad tujinaya masaajid ku yaala Ohio ee la yidhaahdo Islamic Center of North East Ohio ayuu imaam ka ahaa. Allaha u naxariistay Sheekh Fu'aad Saciid waxa uu ka soo jeeday dalka Eritrea. Muddo ayuuna Maraykanka ku noolaa, wuxuuna haystay deganaanshaha Maraykanka ee loo yaqaana green card. Wax dembiya isagoon gelin ayaa waxaa xiray qolooyinka ICE-ka, waxayna ku xireen xabsi ku yaala gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Philadelphia, halkaas oo uu ku dhintay isbuucan. 46 jirkan ayaa aada looga jeclaa Ohio, gaar ahaan Islamic Center of North East Ohio. Allaha u naxariistay sheekha hadda waxa uu ku dhintay xabsiga dhexdiisa xaalad caafimaad darro iyo xadgudubyo lagu eedeynayo kooxda ICE-ka Maraykanka, hay-adda socdaalka, inay u geysatay. Bal ila dhegaysa sheekha oo salaada tujinaya.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الناس اعبدوا ربكم.
Allaha u naxariistee, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Fu'aad oo ku dhintay gudaha Philadelphia xabsi ku yaala, isagoo wax dembiya uu galay oo lagu haystay aysan jirin, marka laga reebo in qolooyinka ICE la sheegay inay ku qaldameen oo ay u qaateen inuu yahay muhaajir aanan haysanin deganaanshaha dalka Maraykanka. Taasi waxa ay qayb ka tahay xadgudubyo lagu eedeynayo hay-adda socdaalka dalka Maraykanka inay u geysanayaan dadka loo yaqaano dadka colorka ama dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gudaha dalka Maraykanka.